Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Haabti waalaikum abti. Aniga Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa, waxaan deganahay Bulsho. Waxaanu arkaynay booyad shidaal shubaysa oo kaalinta shidaalka ku shubaysay dab ka kacay. Sidaa darteed waxaa gaari nin booyada nin baa watay iyo nin kirishbaya. Ninkii kaalinta shidaalka waa gubtay, ninkii dareewalka ahaana dab baa qabsaday, kirishbigana dab baa qabsaday. Booyaddu shidaal bay shubaysay. Marka intaan arkayn waxaa saddex qof oo ololaysa meesha ka soo baxday. Saddexdii qof gaari baa lagula cararay iyo wiil yara. Haddee intaa wixii ka dambeeyey hadda waxaa la sheegaya qof kale oo maaragtaa meesha ku basbeelay, inkastoo aan anigu arkin ninka ah oo la yidhi waa la qaaday oo meesha ku gubtay. Intaan ognahay halkaan shidaala meesha ku gubatay adigu saddex guri. Si waxaa loogu gudba aan kala har lahayn booyadihii kaalmihii warshadihii biyaha Alnaciimta iyo Farjanno baa u gurmaday iyo dadka islaamka magaalada jooga, ma garata.
Jeedaan ba halkan dab baa ka dhashay galabta kaalinta Tawfiiq ka soo horjeeda. Dab baaxad leh oo Ilaahay sharkiisa inaga duway baa ka dhacay. Dabkaasi haddeer Ilaahay baa inaga yaqaan wixii uu ka bilowday, laakiin waa meesha kolley waad aragtaan waxa ka dhacay. Kolley khasaare nafeed haddeer waxaan u malaynayaa inuusan meesha inaan cidi ku dhimanin, laakiin ninkii kaalinta iska lahaa oo kaalinta milkigeeda lahaa kolley waa dhaawac, laba nin oo kalena waa dhaawac, meeshaa laga saaray oo lagala cararay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddeer Ilaahay baa sharkiisa intaa inaga ekaysiiyey. Waxaa nasiib darro ah, laakiin maalin kasta wixii iyagoo ay dhacayaan baan lagu quduro qaadanayn oo wax lagu qaadanayn. Maamulka magaalada ka jira waxaanu ku cambaaranaynaa oo kaga soo horjeednaa cashuurtii intaa way ka qaadayaan shacabka, wax bulshada wax u qabtana lama keenayo. Siiba dowladda hoose waxaan u soo jeedinaynaa masiibooyinkaa dabku uu ka mid yahay marka ay yimaadaan waxaa ka hortagi kara dabdemis. Magaaladii magaalo caasimad sheeganaysa weeye, haddana waxa weeye wax maalin walba waxaasoo kala dhacaya, dabdemisna ma leh. Waa masiibo muuqato weeye. Bulshada waxaanu u soo jeedinaynaa inay arrintaa ka hadlaan. Waa arrin khatar ku ah ummadda in magaalo dhan oo caasimada dabdemis loo samayn waayo. Marka Ilaahay alxamdulillah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Shacabka iyo qoladaa naciimka baa maalin walba ka qayb qaadata wixii noocaas oo kale ahoo markay dhacaan iyagaa ka qayb qaata, iyagaa Ilaahay baa mahad iskale. Laakiin nimankaa naciimta lambar one weeye. Marka walaal Ilaahay baa hadda arrintaa inaga ekaysiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Magacaygu waa Xasan. Waxaan goobjoog ka ahaa markii dabku dhashay. Sidaan anugu filayo, booyad baa meesha taagnayd shidaal. Anugu gaari baan watay, halkaan soo istaagay, gaarigaygana waan la cararay, halkaasaan geystay. Kabacdina waxaan ka mid ahaa dadkii meesha dhagaxa ku daminayay, ciidda ku daminayay. Dhibaatada ugu weynna waxa keena waxa weeye booyadda meesha taagnayd. Magaalada waa magaalada caasimada, ummadda shacabka cashuur baa laga qaadaa, magaalada dadamis ma lahan. Waxa hadda dabka xadiday oo damiyey waa booyadda nicimta oo nin shacabi iska leeyahay iyo cagafta halkaa ku jirta ujeedaan iyo dadka gacmahoodii oo ku damiyey ciid iyo dhagax. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda hooseeto haddii ay cashuur shacabka ka qaado inay cashuurta ugu beddesho adeegay u baahnaayeen. Haddii kaleetona ummadda shacabka ayaan la dhibin, qofna ayaan canshuur laga qaadin. Nin walbana waxaan dhihi lahaa haddaan shacab adeega aad rabtid aan lagu siin, maxay ahayd yaan canshuur la bixin. Maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo meesha jira dhibaato weyn waxa weeye kaalimo shidaal. Kaalimada shidaalka waxa weeye baalkii yaraa dadamiska kaalin shidaal midna ma leh. Dhibka kaaloo taagan waxa weeye waa isku dhow dhow yihiin oo meelo isku dhow dhow bay degan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ganacsatada waa in kaalimada la kala fogeeyaa si maxay ahayd ay dabka u badbaado oo shacabkana ummaddana ugu badbaado. Meesha waxaa leeshiga dhowr qof inay ku dhaawacmeen. Nin anigu waaba arkay halkaas oo laa laba nin oo kaleeto iga horreeyana waa la qaaday. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda hooseeto waa in haddii ay dadka canshuurta ka qaado, canshuurtii ay ugu beddeshaa dadamiskii iyo adeegay u baahnaayeen.
Raxiim, magacaygu waa Mahad Abshir Axmed. Masiibo weyn ayaa maanta ka dhacday Garowe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda dhexe ee Garowe waxaan ku cambaaraynaynaa hoos u dhaca ka jira dhanka debdemiska, iyadoo magaalada joogaan ilaa 8 debdemis ayaan la isticmaalin oo shakhsiyaad bay gacmaha ugu jiraan. Waxaan leenahay dowladda, debdemisyada guryaha ku jira oo dadka shakhsiyaadka haystaan, hadday awood leedihiin ka soo qaada oo dadka ugu shaqeeya.
Marka ugu horreysa waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha faraha badan ee halkan isugu yimi ee ka soo qayb qaatay deminta iyo waxa halkan ka dhacay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanuna leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo shaqada aad qabateen iyo hawsha iyo firfircoonida iyo ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen halkaa wixii ka dhacay. Haddaan taa intaa uga gudbo, qoladiina saxaafaddana waxaanu aad idinkaga mahad celinaynaa uheellanaanta mar walba iyo gurmadka aad u taagan tihiin inaad waxyaalaha idaacad dadkiina access ugu yeelataan, inaad siisaaniin ama gaarsiisaaniin. Halkan waxaa ka dhacday musiibo, kaalin shidaal bay ahayd waxaa halkan ka qarxay. Arrinteedu waa iyadaa, weli waa lagu jiraa. Halkaa waa hulaaqaysaa, dad meyda waa laga saaray, kuwa dhaawaca waa ka qaadnay. Wax haddee rasmiya oo aanu sheegno oo aanu caddayn karnaa ma jiraaniin. Waxaanu tuunsannahay meelo qaar ka mid a sida halkaa oo kale in haddeer dadmeeda ku jiro, siiba haddeer qof dumara la yidhi waa aan u qaadana dumar inuu yahay oo gubtay baanu ka soo saarnay, baabuurkaas baanu ka soo bixinay. Qaar hadda hilbihiisii iyo lafihiisii qayb baa sakeelkaas hadda noogu jirtaa. Ma ogaan karno weli haddeer, ma aanu odhan karno khasaaraha dhacay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Warbixin aanu ka bixin karnaa ma jirto. Qayb dad dhaawacana waa la qaaday oo nool noolna waa laga saaray. Waxaanuna tuunsannahay wax badan oo khasaaraha inay meeshaa ka dhaceen oo halkaa ay ku jiraan. Weliba waxaanu tuunsannahay dad meyda inay halkaa ku jiraan, tiradoodu intay yihiin aan la aqoon. Markii horena wax ku jiray ma aanaan ogeyn. Wixii wara iyo gadaal baynu isuga imaanaynaa. Hadda gurmadkiinana waa ku mahadsantihiin. Shacabka mar walba soo heelan oo u heelan ka qayb qaadashada gurmadkoodana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha biyaha. Midda dadamisyada iyo waxaa ka qayb qaatay shirkadaha biyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa yimi warshad sida Naciimka oo kale, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa yimi oo ka qayb qaatay dadamiskii dowladda hoose ay lahayd, gaarigii dadamiskaa dowladda hoose ay lahayd, qaybtii ugu ballaarayna wuu ka qaatay.
Kuwa Boosaaso maarata boolis ay keentay waa tiim dhan oo diyaarsan oo mushaar wax
Puntland Post. Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.